Ha u naxariisto, jisadooda janno Allah ka dhigo. Mar walbaan duceysto ama aan dukado, waa Ilaahaan u tuugaa, gacmahan kor taagtaa. Inta muslim oo dhibaataysanna, qof duceynaya ma aragteen? Daacadnimadii qalbiga nadiifka waaye. Ibarta wax layga qaadi waa Rabbi subxaana watacaala waxay qaadi karo, because today meeshaan taaganahay anaa istaajiyey. No one is istaajiye ma lahan, qof i istaajiye ma lahan. Xumaanta adaa samaysan karo, problemka adaa samaysan karo, stresska adaa samaysan karo, dhibta adaa abuuran karo. Dhibta laguma waaro, sorry, no game. Dhibta laguma waaro, dhaxalayool ma yeesho. Ma fahmaysaa? Adiga markaa ishagaajiso oo Ilaahay ka cabsato oo ixtiraam ku noolaato, ninkan iyo adiga guurkan waa ganacsi. Ganacsi amiin waxaan ka wadaa, dhegeysta, ganacsi waxaan ka wadaa, shalay markuu ku aroosayay nolol kale oo yaqaanay, adna nolol kale, guri gooniya kasoo baxay, asna guri gooniya kasoo baxay, waa la isguursaday, calafaa imaaday, caruuraa timid, jacaylaa yimid. Inkastooba jaceylka oo yaryahayba, ma fahmino, ay caruurta ka horeyso, ayadoon leys baranin oo si fiican leysku baranin oo si fiican leyskaga macaansanin, cilmo dhalow la bilaaba, hadhowna dacwaa bilaabays. Qurbana waa la jooga, ogtin, qurba waa kulushahay. Xamar maa intaa booyaasho qabsato ama ilmaha hooyada ama eedada uga tegaysa ama banaanka oo dheedheelaya, ilaalisaa lagaa rabaa. Ilmaha hadduu dhib yar gaaro, adaa xabsi lagu geynaya, ilmahan waa la qaadanaya, waa ogtihiin. Waxaana isdabadayaacay dhanaa ujeediin, qolalka saan laysaga caynayo, laysku dhibaataynayo, laysku baabi'inayo. Naagahaas miyay hilmaameen inuu sharci jiro? Miyay hilmaameen fideogooda TikTok Soomaaliya u shaqeyso? Ma hilmaameen in fideogooga la turjubaani karo? May hilmaameen habeenada iyo waaga ugu baryaaya meeshaan Ramadaankaana lay arkaa habeen? Ma fahmaysin? Qofka aqliga loo caruur haysto haddana xamaalayo, he need to relax, not only kasii jeedo, waa inuu dhegeystaa. Waa lagu qabaa, guurka waa xalaal, guurka waa nasteexo, inaa is ixtiraamtaan, in lagu ixtiraamo waa rabtaa. Narcissisticnimada dunida uma fiicna. Dhowr mar baan kasoo hadla dadka narcissistic ah, ma fahmaysaa? Nolosha uma fiicna. Waxaa wanaag ku jiraa oo sharaf ku jiraa, ixtiraam ku jiraa, israacraaca oo sharaf ku jirtaa oo ixtiraam ku jiraa, gurigaaga iyo noloshaada inaa ilaashato. Dhowr mar baan kasoo hadlay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku dhaco stress. Stressku waa la iska daaweyn karaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa wada walwalka ku riday, xanuunka ku riday daawo la-aanta, diinta inaad weheshato, dhakhtarka inaad u tagto, activity aa hesho. Waa wada aragteen gabdhaha qaarkood waa wada dilan yihiin. Qurbay ku nool hees ma dhehaysin, ma fahmin. Waxaas leedahay habartan daalano toddobada cunug looga dhuntay oo gaaska iyo saliidda gadayso, qoraxda ku korgadayso, maxay taas leedahay? Qurbay joogtaa, ibni aadam bay maskaxdiisa ku nooshahay, qof kale maskaxdiisa ku nooshahay, caruurtii qof kale maskaxdiisa kaga nooshahay. Daal iyo nolol la-aan waa rafaad. Nolol inaad raadsataa, dhakhtarka u tagtaa. Waan idiin sheegay, post trauma aad bay u xun tahay. Dhaawacyo badanay dadku ku reebataa. Dhaawacyadaas oo xataa adoo nasiib la, abaayo Soomaaliyeede, adoo nasiib la oo qurbo jooga ee dhakhtar u tegi kara, caruur aan lagaa qaadanayn, activity lagu siinayo, gurigaaga lagu xaaqay, xataa tabar haddaadan lahayn. Dadka markuu stresska ku dhaco waa upside down, maalinna waa hoos, maalinna waa kor. Waa jeclaan lahaa shaashada inaa noo garaacdaan. Maalinna waa kor, maalinna waa hoos qofka, ma fahmaysaa? Har hoosaadaa fadhisaa. Maalin waxaa dareemaysaa karkar, maalin waxaa dareemaysaa farxad yar, maalin waxaa dareemaysaa habeenkii oo dhan waa soo jeeda, waa gurinaysaa, hurdo la-aan, dhidid, naxdin, cidiyo cunow, afkii qolofkaa kaco, bishimihii ku daalo, indhihii ku daalo. Shaashadan oo garaac xoogaa, shaashada igu dhegan ee groupkayga. Wax wanaaga idinkaga sheekeeya, wax runa waay. Hooyooyinka Soomaaliyeed qurba joogta ah dhibaatada ku dhacdo, caruurta qaadashada maxaa keenay, dhibaatooyinka dhanaa rabaa inaan dhag idiin saaro. Marka I wish, waa jeclaan lahaa labadan beri shaasha garaacida kuma qasbi jirin. Cilad yar aniga ay haysato, marka isku day inaa xoogaa yar kor ii qaadaan. Waa haddaa igu haysato jecesha walaaltinimadeeda, wanaagayga jecesha, isna raac raaca. Dadka waa idiin imaanaya, waa Ramadaan, dadka masaajiday jiraan, dadka banaankay coffee kasoo cabaayaan, hawo fiicanaa jirtay, arayaa lasoo qaadanaya. Arayada la qaadanayo caafimaad baa ku jiro. Idima dhihi jirin shaashada garaaca, waa ogeed intaa idiin sheeka idin soo qabta, laakiin supportigayga dhinaca ka jiiftaan, wanaagana ma jeclidin. Dee caymaan u bedelnaa, waa bahanaya, bakti looma cuno. Intaasoo beriyaan sooneen, 11 bilooda cunto la cunaya. Dadna intay xusheen waayeen dabadooda iyo lugtoodii oo qaawanoo dabagaab watay banaanka soo dhigeen. Soomaalaha ku caaysa tension raadisaa la dhahaa. Dadka tensionka raadiyo ma yihi aniga, tension ma raadsho. Tension haddaa rabo group iyo dadaan samaysan lahaa. Weli may aragteen anoo group daba taagan iyo problem isku sameynaya? Marka waa codsi, codsi walaaltinimo, shaashada inoo garaaca. Haddaa shaashada noo garaacdaan, ciwaanka culeys iga saaran, Sheekada xataa si fiican ay noogu soconaysaa. Marka waa codsi walaalnimo. Intay ugu haysato 177,000, waa inaad xataa 70 ku jeceshahay ama 20,000 xataa ku jeceshahay. Inkastoo jacayl badan aanu u jeedin, dadka jacaylka hadday baran lahaayeen dhibaatadan ma dhacdeen. Cunug dhibaataysan iyo aabbo dhibaataysan, hooyo dhibaataysan lama arkeen. Qurbaa la yimid, qurbanacas in la dhaho lama oga, waa lays wada faaninayaa, beenaa lagu noolyahay, stress baa jiro. Stresska u laabanaynaa. Buuga halkaas ii yaala, ma fahanteen? Let me try. Biniaadanimaan usoo koobiyeystay. Waxaan jecelahay inaan wax walba idinla share gareeyo, walaalnimaa idinkula share gareeyaa, ma ahan wax xumaan ah. Dhakhaatiirta waxay qorto waay, dhakhtarka Ilaah baa ka weyn, laakiin waa inaad dareentaa naxariista jirto. Dhegeysta, dumarka Soomaaliyeed waxaa ku dhaco cudur la dhaho post trauma. Post trauma waa waxaa ugu badan cudurka Soomaalida ku dhaco. Computer haysataa, gal PTTS cudur la dhaho. Maalin waa daalan tahay, maalin maskaxda ku xanuunayso, maalin hurdadaa kugu yar, maalin afkaa ku cadaaday, maalin caruurta kheyladooda dhibsanaysaa. Jikada markaa ku jirto qab aa maqash, qabta adiga riday, waxa adiga xaaqaysa ama bakeeri hadduu kaa dhaco waa u adkeysan kartaa. Qof kale wuxuu sameeya uma adkeysan kartid. Waxaad dareemaysaa daal, waxaad dareemaysaa xanaaq badan, waxaad dareemaysaa neerfa kacsan, waxaad dareemaysaa dhaba xanuun, waxaad dareemaysaa qor xanuun, waxaad dareemaysaa madax halkaas in lagaa garaacayo. Waxaa moodaa xubnaha gacmaha meel walbaa ku xanuunayo, meel walba oo jirkaaga dhaqaaqayo ku xanuunayo. Marka let's go back. Abaayo macaaneeyey, waxaan jecelahay ama walaaltinimo aan kugu sheegayaa, dhalinyaruu ku dhacaa, caruurtuu cudurka ku dhacaa. Waxaan jeclaan lahaa adoo wadan nabada joogto oo caafimaad ku noolaan karo inaad dhaqaatiirta intaa la xiriirto. Haddaadan awoodin gurigaaga, qofkii stresska howlma qabsan karo, hurdadaa ka tagtay, qof hurdo ka tagtay waa kuwaana dee gamekiyaa bilowday. Excuse me, no game guys, inaa iga qaleysaan. Shaydaan oo dhan uu stress ku tusaaya, salaaduu kaa qaadaya, iimaankuu kaa qaadaya, because salaada waa wehel. Salaada waa sharta iyo shaydaanka kaa xijaabaysa. Iimaanka intuu kaa qaado, daal uu ku dilo. Caruurtaas waxaa ka cabsanaysaa gaalada inay qaado. Iskoolka markaa geyso, kursigaa laaban tahay, guriga dhexdiisa unbaa dhex wareegaysaa, dad ma rabtid. Wuxuu kaa jaraya xataa ibniaadanimadii iyo naxariistii iyo walaalnimadii iyo dadkaa u tegi jirtay. Al xaqiiqa, dhakhtarka inaa u tagtaan, daawo qaadataan. Dhakhaatiirta waxay bixisaa activity. Qofka hadduu dhiban yahay, loo jeedo ilmihiisna inuu jecel yahay, ilmo lagaama qaadayo. Ilma qaadista waxaa keena dembiye badan aa gashay, ilmaha inaad dishay, ilmaha iskoolka in laga wareystay, ilmaha inay daalan yihiin, ilmaha dharkooda inuu xun yahay, ilmaha inay cunto fiican baaquliga iyo isku daboolka box lunchiga ah ee quraacda aysan ku wadanin, ilmahaada inay farfeelanta waxa la dhaho ay yihiin, ay orod badan yihiin, maantana deg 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 deg, because ilmahaas waa la baarayaa, maxaa keenaa la leeyahay. Waa xaqiiq jirto. Marka inaa israacraacdaan, wiil baa isoo codsaday. Leelo, waa ku jecelahay, sidoo kaleeto soo dhawow Lilqaali. Kulligiin soo wada dhawaada, waa idiin jeedaa. Shaashada inoo garaaca. Leila abay, waa ku jeclaani, xataa waa ku jeclahay. Leila, salaan sare, kulligiin salaan sare, maasha Allah. Waa ku soo qabana, waa noo qaadaysaa hadhowt, maasha Allah. Kaa kulligiin waa idiin wada jeedaa, wanaagaa jeceshiin. Shaashada inoo garaaca. Marka abaayoy, ma ahan joke. Ani I don't like joke. Waa i barateen, dadka ugu cadcado runta sheegaan ahay. Runtii rabbiyaa noo haray. Noloshaada waxay ku gudboon adigoo xanaaqsan oo stress ku haayo oo dooro afka kaa shuminayso, timaha xiiraayo. What did you think? Maxaa u malaysaa intaas? Qofkii biniaadanka xishoodu leeyahay, xishoodku kaa qaadaya. Dhakhaatiirta Soomaali waxba kuuma qabanayso. Soomaali naftaadii bahol kusii ridaysaa, way kugu kumi guranaysaa, way ku dhibaataynaysaa, way ku dhaawacaysaa. Kow, adiga samee inaad base-kaaga dhisto, aad ka badbaado dhibaatada. Dhakhaatiirta way ku ogtahay somehow inaad stress ku hayo. Ilmaha goormay lagaa soo galaya adigoona caawinaad raadsanin ay ku og yihiin inaad qaaqaayirayso? Ma fahmaysaan? Buufis waa buufiska qurbaha waa buuxaa, ma fahmaysa? Baanarooya la dhahaa. Soomaalida badankeeda baanarooyada waa qabtaa, laakiin way kala culus tahay. Keli markaa tahay dhibaatadaada waa yar tahay. Caruur markaa haysato ee caruurtaadii loo jeedo inaad waxba u qaban karin, qorax cadoo saas u taagan, banaanka ilmaha aysan joogin, daaha aa ku xiraysid, meel walba aa ku xiraysid, istaad naxariis naxariis ma ahan. Walaashay baa tahay, raadso caawinaad, Haddaa luqadda aqoon, turjubaana waxaa leedahay, "I don't speak," luqad dhan ma ku hadlo. Waxaa lagu wacaa turjubaan aanu kuu jeedin. Intaa ku oysaa, waxaa rabta u sheegtaa, ku ciil baxdo. Daawo haddaa gaarta, daawa lagu siina. Daawadan macnaheed aan kuu sheego waa kaalmaati. Gabdho badan, no game, gabdho badanoo waxaa arka daawada daadinaya. You know how much cost lacagta caafimaadkan dhiibnaa anaga wadankaaniito? 165, 175 aa dhiibtaa. Dowladdaa lacag yar soo celiso. Daawadaas aa qashinka ku shubayso, biyaha musqusha, qashinka waa laysaga daba tegay. Daawadaas aa biyaha musqusha aa ku ridayso, caafimaadkaagii baad musqusha ku ridaysaa, because daawada waa kaalmaatay. Paracetamolka ma arkinoo sii cuno, paracetamolka ma aragteen? Iswada raacraaca, isku celcelsha, iisoo celi, iisoo celi isdhaha. Daawada qashinka aa ku shubayso, madaxa hadii laga madaxa layga haya, yaa intee laga haya madaxa? Ana kaniini fiicanaa cunay, maa iisoo qortid kaniinigaas? Garabkaa layga haya, garabka kaniinigaa cunay, dhakhtarkuuma cunin. Sintaa layga haya, sintaa cunaysa. Caadadaa igu dhegan. Abaaya, maxaa cunta caadadiisii? Calooshaa yaraata. Abaaya, kii caloosha yaraanayso isii. No, daawadaada waa kaalmaati. Daawada waa shaashada inoo garaaca, saxaabe. Daawada waa kaalmaati, kaalmad noloshaada ah waaye. Ilmahaada u kaceysaa, daalkaa kaa baxaaya, vitamina lagugu daraya. Inaa cunto maxaa ku diida? Gabdhahan wada cararaya ee ooyaya, ninkaa isixray shala markaa arooseysi, ninka adi aa raacaysi, cidaada xataa ogeen, aa udhigaheesi, aa dhees waa ku rabaa idhacdhow. Markay kala tagteen oo baxay, maxaa waa lay sixir keena? Marka iskula joog, maxaa udhihi weysa? Waa isixri. Runaa layska rabaa, moogtahay? Runta adduunkay u macaan tahay. Run inay la sheegaa fiican. Ani afkaan reer Xamarkaas fiican uga hadli karaa. Ila wareerina, ay wareerinina. Kii ifahmayna maxaa dhahda isoo dheh. Ma fahmaysid? Waxaa la rabaa inaad dhahdid dhibaa kaa tirsaa walaalkay, dhibka ila dadaal, xanuun baa layga sheegay. Ma sheegtaan xataa xanuunka, waa qarsanaysaan, daawooyinkaa qarsanaysaan. Caruurtasay ku badbaadaysaa, nololsay ku helaysaa, see raaxa kugu noolaanaysaa. Adoo qurbo joogto inaad indhaha ka madoobaato oo daawo heli kartid, ee naag asaaga intaa usoo korto, waa lay sixray, ee ninkia iga tegay, hala ii raadsho. Dan may kuu tahay, abaay? Dan may kuu tahay, macaaney? Shaashada noo garaaca. Dan may kuu tahay? Dan ma kuu ahaa? Raaxa ma kuu ahaa? Walaashay Soomaaliyeed baa tahay, waa kuu damqadaa, laakiin waxba kuuma qaban karo. Haddaa ii dhowdahay, yes, gabdhaha ii dhow waa u tagaa, dadka xanuunsan waa soo salaamaa, walaal fiicanaan ahay. Adinkaa afkiina iga dhahda, afkaa igu ammaanteen, ha igu caynina. Video waa idiin soo gelshaa, dhibaatooyinka wadanka ka dhacaya idinla share gareeya. Ibni aadanimada igu badan, inaa ibni aadanimada dareentaan. Xanuunkan wuu jiraa, Soomaalida waa ka buuxaa. Dhibaatada aa ujeedad, caruurta lala guranayo, gurigaaga inta lasoo galo, nadiif ma nadiifisa lagu dhahayo. First ka bilow, waa qaayirayaa, stressa igu bilowday, dhakhtarkaa u tegaya. Inaad goomanka ka madoobaanin, afka qolof kaa dhicin, madax xanuun kugu badanin, daalka kugu badanin, go to the doctor, dhakhtarka u tag. Turjubaanu kuu waca haddaa luqad aqoon. Waa sheega, haddana kugu soo celinaya. Caawinaad raadso. Caawinaadda markaa hesho, kaalmaataa la dhahaa daawadan. Kaalmaatiga intaa cunto, kaniini lagugu talagalaa lagu siinaya. Xarees maadan gaarin. Marka lagu xareeya, caruurtaada ayaa udan ah. Aabbihiina ma jooga. Abaay macaani, waa inaan fikirnaa. Ma fahmaysa? Ani codkayga meel dheer u gaarayaa, ma fahmaysin? Waana jecelahay inaad igu support garaysaan, because xanuunka waa batay. Gabdhahan wada gubanaya, madiyaha wada joogo, ee wada oynaya, ee ragga ka dacwoonaya, maxaa keenay xanuunkaas? Tell me, maxaa keenay? Qofki iskama ooyso, ma ogid? Emotionalka badan waa stress. If you see the emotionalka badan dadka qabo, stress waaye. Xumaan ma ahan, walaashiin baan ahay. Noo share gareeya. Hooyooyin Soomaaliyaa tihiin, wanaagiinaan jecelahay. Stresskan wax la daaweyn karo waaye, waa lasoo wada maray. Waa inaad dadaasha, aad tiraahdaa, "Yes, waa tegayaa dhakhtarka." 2 saac activity ma dhama xataa hal saac intuu kula sheekaysto oo gabar lagu waco, madaxa lagu salaaxo, aad isfurfurto, aa oyso, qalbiga kuu furmo, aad dareemaysaa meesha laga haysto. Walaashaan baa ahay. Maanta haddaa hadalkayga qaadan weyso, maalinay maanta ku xuntaa qaadanaysaa. Waa markaas markaa ooyinta gaarayso. Please, min fadlakum, inaa ooyin gaarto ma rabo. Ka dhaqaaji. Activity waxaa lagu samaynayaa raashinkaaga inaad kontaroosho, fatka iska ilaaliso, cholesterolka, sokorta badan iska ilaaliso, kaniini kaalmaati lagu siiyo, dig aad tiraahdid habeenkii problem iyo TikTok, adigoo maskaxdaada bul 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 dhehayso oo trauma ku hayso, post trauma, PTSD ku hayso, no game, ma fahmaysin? Trauma ku hayso, inaad cararto, naag asaagaa u tagto, ku dul oyso, ee hala ii kaco aad tiraahdo, laguma kicin, cod baa lagaa duubay, ceebtaadi baa banaanka la keenay, ninkaagii baa ceebaysatay. Shala markaa aroosaysa, annaga maa markaati ku ahayn? No, you have to understand me somehow. Waxaa dhahdeen, ragga maxaa ugu danaanisaa? Ragga ma sameeyaan waxyaabaha anaga sameyneen. Hal xabo waalan oo laba xabo, afar xabo waalan, daasna maara. Anaga waa waalana, meel walbaa qasowna, waa ujeediin. Marka waa in xaqiiqdan ka hadalnaa. Ragga way isceshan karaan, ma fahmaysin? Ragga way isceshan karaan, annaga laakiin ma isceshan karno. Caruuraa kaa daba ooyeysa, Raaxa ma haysatid, nolol fiican ma haysatid, waa soo gashay ilaa hadda waa jiitamaysaa. Marka abaayo, adigoo training heli kara, lagulugeysiinaya, group lagugu dhex daraya, haddaa liidato waay group lagugu dhex daraya, warqaduu kuu qoraya, habeenkaas kaniinigaas cunaa lagu dhahaya. Hurdo ma kugu yarta? Hurdo yar haddaa aragtabo, fartaa ku gaarto, waa xaqiiq jirto, fartaa ku gaarayso. Saas haddii lagu taabto, qeylada badan gurigay kaa duminaysaa, caruurtay kaa duminaysaa. Ma fahmaysaa? Caruurta, thank you, caruurtay kaa duminaysaa. Ma fahmaysaa? Shaashada inoo garaaca. Baryahan culeysa ay saarana idin dhahay, garaaca idima dhihi jirin. Halka qof oo ijecla ama labada qof oo garaacaysa ha fiirina. You don't need inaa igu liif garaysaan. Ma fahmaysaan? Balaayadiina waa soo wada daadanaysaa. No game, saaxiib. Sheekadan dhammaysanaa dadka markay aan ka dhammaado ayaan gameka kula soo aadaya, haddaanba awoodaba, hadduu Allah subxaana watacaala ka raali noqdo. Biyahaaga badan cabtid, jirka waa qalalaa, stresska ku dhaco, dry skin. Gabdhaha qaar fiirsha, wada dry skin waay, daalkiya ka muuqdo. Eeda guriga caruur badanaa kuu joogto, walaashay macaaneeye, caruuraa kuu joogto. Caruurta cayaar ma ahan, caruurta orod bay rabtaa. Caruurta hooyo dhacsan ee kursiga ku laaban maanta dhan, ilmihii lee dhex jiifta ama gamekii dheelaya inay dheelaan rabto, khaylada dhibayso, waa buuxaan adduunka meel walbay joogtaan gabdhaha dhibaatadaas haysato. You have to wake up, Ilaahay inaad tugtid, training qaadatid. Ilmaha gurigaa lagu dhaqaya, shaqaalaa lagu soo diraa, lacagta dowladdaa bixinayso. Bal fiiri naxariista aa haysato. Naag asaagaa naxariis kasoo doonanaysa, TikTok isku soo tuuraysa, nin kale inaa ceebeysato, ciwaankaada inuu kaco. Eeda ciwaankaada cashir la imo, ciwaankaada waa kacaya. Ragga saa ugu dheganeedeen, ceebtiina banaankaa soo dhigteen. Alxaqiiqa, I don't like it dhalinyarada iyo ragga lagu dhego. Ma fahmaysaan? Ma fiicno. Ninka xun waa xun yahay. Xal inaa adig keentaa, reerkaaga uu keenaa. Ninka inaad la tashataa caruurta markay seexato, aad tiraahda, "Adeer, aniga adi dhibaan kala qabnaa, koobshaa intaa cabtaan, sariirtaba soolama tagtid." Maxaa wanaag loo waayey? Ii sheega, Soomaali baa nahay. I wish inaan shaashada garaacdaan. Ma fahmaysaan? Wanaag maxaa loo waayay? War ninkaygiyaa tahay, ana waa xanuunsanaa, dhakhtarkan u tegey, inaa i gargaartid waaye, somehow nasashaan u baahanahay. Ninka adoon u sheeganin ayaa jacanjac bilaabaysaa. Jacanjac, jacanjac markaa qaylo waa qaylo, markaa bilowdan wuu yaabayaa. War qofkaan maxay tahay? Shalasaan ma aheen. Dhibaataa jirto, stressaa jiro. Waa inaa fahantaan rag iyo dumar, walaalahay, wiilasha Soomaaliyeed iyo abayaasha Soomaaliyeedna waa codsi, naceeb nagama dhexeeya. Ninkii naar igeymaaya, ma fahantay? Wuxuu igeynaa le afkiisaas iga caayay. Waa codsi walaalkay Soomaaliyeedo. Gabdhaha khaylada badan haddaa ku aragto, min fadlakum, xataa la dugaasho dhakhtarka. Waa xaaskaagii, caruur bay kuu dhashay, caruurtaas quruxda badan, wiilal qoor dhaadheer oo 100 jira ay kuu dhaleen, raggii adig ku duugi lahaa. Mafaham? Mar walba waxaan ku duceysanaa Ilaahu ilmahayga ay duugaan, laakiin xanuunka in layska daaweeya ka horeyso. Duugitaanka waxaa ka horeya forsakran, lacag baa bixisaa. Ma fahmi? Lacagta masaajidkaa bixisaa. Caruurta kow bayska in la dhiso, bayska inaad dhistid. Bayska haddaada dhisin, walaalahaytiin waa sax, thank you, walaahi waa runhaa. Bayska dhis, shaashadana noo garaaca, na support gareeya. I need your support because ciwaankayga 2 beri waa lagu dhegan yahay. Ma fahmaysaan? Inaad dareentaa, aad tiraahdaa, "What is going on?" Walaalkaas Soomaaliyeed inaad u sheegtaa, aad tiraahdaa, "Please, dhibaa jiro." Ragga reer magaalka waa dareemaya naagta markay qaylada badis. Laba shay waay. Stresska wax xun waay. Stresska cimri gaabad buu leeyahay, cimri gaabad. Gabdhahan wada boodboodaya ujeediin, hadday ila tashan lahayn cadowgooga ii arkaan. I understand the stress. Stresska caafimaad maa, farxad kuma noolid. Daawada waa muhiim because daawada habeenkii oo dhan ishaada hadday furan tahay, aroortiin ilmaha u kacaysid habeenka. Bal imagine adi dadka marqaamo soo wareyso, laba habeen haddaa isku soo dul jeedid, habeenka saddexaad adoo hadlaya hurdaysaa. Xaqiiq jirto waaye. Ha ninka taraaglaha wareysa ee tagsilaha wareyso, markuu kasoo dego hadal ma awoodo, furuuxa kutuura, qabees xataa ma awoodo, qabeesuu isku boobaya, sariirtuu aadaya. You have to he abaayo, you have to think. Marka noloshaada inaad ka fikirtaa, inaad naxariis isku samaysaa, caruurta naxariis u samaysaa. Walaashiin Soomaaliyeed baan ahay, wax walbaan la dirsay, waa la sheekaystaa dhaqaatiirta, su-aalo badanaan weydiiya. Dadkaygiyaa tihiin, ma ahan qof idin nacab ma ihi. Ma fahmaysa? Israacraaca. Wiil baa jooga ciwaankiisa caawa laga xiray, Maxamed, inaa raaraac momo momo, inaa i raacdaan isku daya. Wuu soo codsada, halkaasuu saaran yahay. Adinka le iisoo celi, iisoo celi inaa is dhahdaan, caafimaada kugu jiro, ciwaankaaga quruxso, wax leekeen noo soo aruura, waa sheekaysanaynaa. Shaashadan ii garaaca because waa idinka codsaday inaan kusoo celcelimaa. Soomaalida marka wax ii qaba la dhaho, ay rabaan leba inay kugu dayaan, ay kugu digtaan. Waa ibni aadanimo xumada.
Alxaqiiqa, ibni aamdanimo xumada haddaan laga bixin, nolosha ma toosayso, nolosha ma toosayso. Walaalkay Soomaaliyeedow, caruurtan hooyada way la tacaalaysaa. Hooyooyinka fiican inaad garab qabataan, ilmihiinay haayaan. Ilmahaada maanta haddii gaalada soo wajahdo, dhinac baa ka cararaysaa, ana boos kuuma banaano, because nolol ma siisid, kulama qornid. Inaad ka dadaashaa waxyaabaha dhacayo, please, waa codsi. Wanaag, sharaf, ibniaadanimo, naxariis, jacayl, walaalnimo jirto. Gabdhaha stress baa haya, dunida wada cararaya ee gubanaya ee meelaha ku oynayo. Maxaa keena? 100,000 oo qof meelay saaran tahay oo milyanka adduunka kaa fiirsanaya, wirrif inaad tiraahid bahalkan TikTokaa la dhahaa, fideoga waa xarooday, gaaladu waa kusoo helaysaa. Markaas waxaa la why this person mar walba way yaqaanaan gaalada. Emotionalka badan stressaa keeno. Stresska macaani haddii iska daaweynin, dariishadaskaa furahaya. Waxaa arkaysaa qoraxdaas dhacaysa, daaha ku xiran, dariishadaha ku xiran, xanuunaa jira macaaniyaalo. Ma fahmaysaa? Xanuunaa jiro, xanuun xunaa jiro, dhibaato badanaa jirto. Waa kusoo follow gareynaa, fartaa iga xiran, afar qofaan hadday qolka raacay awel waa kusoo follow gareynaa. Haddii iga baxo saacad, couple of hours, insha Allah. Anu dadka diidamay isoo follow garee, adinkan inaa is follow gareysaan. Meesha iisoo celi, iisoo celi, iisoo celi isku qortaan, isku daya. Ma fahmaysan? Waa lasoo buuxsamaya, kulli waa idin qabanaya. Wiil hadli kara hadduu jiro, sheekada markaan dhameeyo, ciwaanka rabta inaad kor u qaadato, hooyo Leelo way ku ogoshaa, habar Leelo waa ku ogoshaa, soo qabsa, halay kacshadhe, dadkana kala kici. Start is it. Ma fahmaysid? Ani waxayga waxa waaye baatakyaar ama jiis lungamo. Waxaan jeclahay wanaag in lagu noolaado. Wanaag nin diiday, iwaano walaal diiday, iwaano waalid diiday oo toos ma aragteen? Mala arkayn. Wareeraana wada haastaa, waa isku rafane, waa isku digane, waa isxumeyne. Xumaantii si loo tirtiri lahay malakasaa, dabaa isku shidoonaa, dab gaas iyo basiinaa isku wadanaa, digay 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 digay, ma soconayso. Maskaxdan waa yar tahay. Marka la raban, markay waxbarasho rabto inay aado, imagine aad adoo waxbarasho ama jaamacad aaday, maskaxdaada hadday habeen walba seexanin, can you handle it? Qalinkii computerka ma handle gareyn karta? Ma handle gareyn kartid. Marka fahmina, adig ku nacay maaha, laakiin adoo stress ku hayo ay kugu furan tahay, ay kugu furan tahay, ninka aa isku kacsan tihiin, aa kusoo qaylisay, wixii aa soo halaysa aada ogeyn, asna wuxuu halay aan la ogeyn, waa i necab yahay, ee waa i sixray, wuu i yeelay. Shalay markaa aroosaysa maanaha kugu darnay, maxaa xal u keeni weysay? Dadka waa isdiriraan, waa laysku dhacaa, xumaanta dunidee taallaa. Laakiin inaa heshiis keentid, inaad carruurtaada ka naxdo, inaad ninkaada ka naxdo, inaad sharaf ku noolaato, inaad uqubo aadan raadsanin, midihaasi soo dhigtay adigoo daalanoo indhahaada iyo afkaaga dhareer intii inta qalalay ka saaran, dhareerkaas qalalan mataqaanaa? Stresska dadka candhuuftuu ku qalajiyaa, candhuuftuu ku qalajiyaa. Leela igma, thank you, ikoog daalin. Stresska af ku qalajiya. Waa aragtay gabdhaha dhibaatada ka muuqato, xanuunka ka muuqdo. Qurbaa ku nooshay, adoo og qurba inaa ku nooshay, aadan xaragoon karin, aadan noloshaada controli karin, oo stresska iska horgufi karin, aadan dhakhtarka rabin. War wadadaa la lugeysiiyaa dadka wadankaana ugu imaaday. Cunug 12 sano jiraa daawo la siiyaa, stress ayaa lagu leeyahay. What did you think markuu cunug aabihiis ka tegay? Gaalada markay kala tagaan, ilmaha stressa ku dhaco. Waa kuwa taaleela. Thank you. Shaashada inaa ay garacdaana ka jeclaana, adan dadka kale ku daynina. Ma fahmaysaa? Caruurta wadankan u dhashay, dadka aan u imaanay, caruurtooda stressa ku dhaco. Ma fahmaysaa? Waa laga daaweeyaa. They don't shy. Xanuunka rabbiyaa keenay. Wallaahi waa runtaa. Thank you, xabiibti. Cunuga markay guriga aabihiis ka baxo, hooye aabihiis jeclaa isla joogaan, jacaylay yaqaanaan, laakiin markay kala tagaan iskuma naxariistaan. Warqadaa dhex taalo, dhegeysa si fiican, warqadaa dhex taalo, ileen xirig xalaala ma jiro. Leeyahay ma rabo inuu istaag gareeyo. Staag wax la dhaho staag iskuma sameynayso. Habeen Jimce iyo Sabti iyo Axaduu leeyahay. Axadda asoo soo cuntayo, baabuurku wado, bajaamaha watuu guriga keenaya, habartoo macasiina waxyara waraysanaysa, sariirtuu aadaya. Adiga marka yaa kuu dadaalaya? Qof kuu dadaalaysa male, because dhaqankeenii ma ahan. Laakiin inaa barataa meel sida loola yaala, loola yaala, culays badanaa ku saaran. Keli baa tahay, kaligaa iyo kariinkaa baa tahay, Ilaah baa kula jiro. Laakiin dadaalkeeda inaad leedahay, inaad qurxan tahay magaalada markaa soconayso, guryaha markaa ka baxayso, gaalada waxay yaqaanaan dad dhar cadaa ku daba taagan. Didshiis okay, lacagaan siinaa, miyay nuuraysaa, miyay nasasho ku nooshahay? You don't care. Weeraraf madiyaa inaad ka dagaalanto. Do you think inaan lagu soo helaynin?
Walaa runta ayaad ka hadashay. Thank you. Shaashada noo garaaca. Do you think, macaani, inaan lagu soo helaynin? Abaa, inaan lagu soo helayn maa moodaa? Abaayo, laba jidaa kuu furan. Qaaqaayiraad haddaa aragto, waa buufis. Buufiskan waa la daaweeyaa. Dadka qaar ayagoo buufis haya balwad ku bilaaban, markaasaa maskaxda fuganaysaa, bug ay leeyihiin, dil heer dadka inay dilaan ay gaaraan, gacan laysku qaado. Waad ogtihiin wax walba annaga Soomaaliyaa nahay. Xujo aan ku jirnaa, xujadan inaa ka baxdo. Ilmaha masaakiinta ah ee wadankan ku dhashay, cunug innocent ah ama shanshqolduqaa la dhahaa, dembi ma saaraan. Ilmaha markay soo korayaan xataa stressa ku kaco. Ilmaha wadankan ku dhashay, albaabka aabbaha hadduu ka baxo, hooyada guriga ku harto, ma fahmaysa? Guriga xataa hadday isla gateen, aabbaha guriga waa uga baxaya. Muxuu sameynayaa cunuga? Wuu oynayaa. Aabbihii waa la dheeli jiray. If isfahma xumaantaan aa isku yeelaysaan, anaa don't like it. Ma raba aabba Soomaaliyeed inaa caayo, ma raba naag keliila inaan u danaansho. You have to no game carabo yalla, ma fahmaysaan? Ma raba inaan hooyo keliya u danaansho, because ma raba inaan noqdo feminism, because hooyaan ahay, nina aan kala tagnay, inaan ragga caayo. Waxaas ibnaadanimo ka bax waaye. Nolosha ma dhigayso. Xaqiiqda inaa udhexeysaa, xaqiiqda inaa udhexeysaa, xaqiiqda isku sheegtaa. War keligay baan ahay iyo kariinkayga, caruurtayda. Caawa 10 saac haddaa habeen walba meeshaas ku gaarto, iskoolka markaa geyso aa soo gasho, galabkii aa soo gasho, ilmahaaga dhegahaada naagaha la caytamayso dhibaato. Excuse me darlings, hadda maaha game. Saddex saddexay isoo qabsanaya saadaadko maxaa kaa leeyahay? Sheekada aan dhammaysta inta markii la jiidi waayo, xagga idinkala jiida, ma iga khalaysiin. Shaashada inoo garaaca, ma fahmaysaa? Keliga ayaa tahay. Xuquuqdan naagtan ee baratay warqadda dowladda ee geysatay ma haysatid, ma fahmaysaa? Dhaqankeena ma ahan. Jimcihii waqti ma haysatid, sabti waqti ma haysatid, axad waqti ma haysatid. Runtaas ku sheegno, hal iyo laba saddex laga wada fiirina. Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, waa ku qasbantihiin. Hal qof oo saas ii garaacaya fiirnina, culeysaa inta ka dareemaya. Labadan caawa saddex iyo aan isku arkay ciladan, xalana waa idin sheega, waa ogeedeen, fahmaysaan? Marka supportiga dhinaciina uga baahanahay. Anigu saan rabtaana idin support garaya, but you have to also support me. Qofka ku jecel ku support garaynaya. Thank you so much. Intaasaa idinku codsanaya. Dhegeysta marka, jimco ma haysatid, macaaney, walaashay qaaliye iyo walaalkay qaaliyo. Ana aadan dad u jecelahay. Mar rabo inaan dhalinyarada wiilasha iyo aabayaasha inaan caayo, ceebay igu naqanaysaa. Qof weyn baan ahay. Ma rabo qabriga qaloocnaaya lay dhigayaa nin ila gelaya, ilmahaasaan dhalay ilama gelayaan. Ninbow naftiis nabaya ummadaa loo cararaya. Marka Xaliimo wareersan oo rabta inaan iida u danaansho, maxaa ragga ugu danaanaysa dhehayso? Waa Xaliimo daalan. Xaliimo daalanna ma raba inaan lugta gashto. Qolalka laga caytamo ma tago. Qolalka naagaha beenta isugu danaanayaan, ayagaa filin iska duubaan. Al xaqiiqa, gabadha madaxa fuqsan ee ooyeysa yaa soo dhigo? Nin maa soo dhigo? Ayagaa isa soo dhigaan, because both of them stresska hayo, trauma hayso, trauma wada hayso. Traumada dhakhtar ma la rabo. Aniga waa ka cabsanaa gaalada daawad. Maxaa uga cabsaysaa? Kaniin hurdaa lagu siiyey habeenkii, dhow ishaadaa kuu cad, dhow waa kugu baryey, dhow waa kugu baryey, dhow waa soo boodi, dhow waa soo boodi, israac raaca, ma fahanti? Xanuunkaa kugu batay. Marka ma ahan inaa isdhib.